Saaxiibadii kacaanka, kacdoonka iyo siyaasadda ee soo wada dhammay waayaheeda qalaadh iyo kuwa macaan labadaba waxay hadda u muuqdaan inay siyaasaddu kala irdhaysay kadib nus qarni ay hal dhinac xabadda u wada ridayeen, iyagoo lahaa cadow dagaal iyo mucarad siyaasadeed oo isku mid ah. Saaxiibo jaal ahaa in ka badan 40 sano ayaa ka mid ahaa dhacdooyinka wareed ee sida weyn u raxay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo noloshu ay rafiiqisay, kuwaas oo soo dhadhamiyey noloshii iyo jidiinkii askari amar qaata oo u adeega dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kadibna iyagoo saraakiil ah waxa ay wada qaateen jidkii ay kaga hor yimaadeen hogaamiyahoodii Maxamed Siyaad Barre, ilaa ugu dambaynna ay jabad siyaasi ah wada degeen markii ay heleen dowladnimada ay soo dhiciyeen iyo dalkii ay ka xoreeyeen taliskii ay mar ka tirsanaayeen. Tan iyo markaasi waxay ahaayeen laba nin oo iska barbar dagaalama, saaxiibna ku ah miisaska siyaasadda. Goobaha dagaalka waxay ahaayeen rag ka sheegan oo la iska rabo xabaddooda iyo meelaha ay galaan. Waxaa saraakiisha loo tiriyaa dhacdooyin ka baxsan dagaalkii laga midaysnaa, balse ma cadda. Saas oo ay tahay, weli waxay ahaayeen saaxiibba isku mabda ah. Markii uu dalku galay nidaamka dimuqraadiga ah, waxaa loo arkayey saraakiil aan lahayn bisayl siyaasi ah oo ku hadhay fagaarihii jabhadda, taas oo ay beeniyeen markii ay la wareegeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadibna ay noqdeen madaxweyne iyo wasiirkiisa koowaad, kuwaas oo muddo 7 sano ah ka talinayay Somaliland. Siyaasiyiin badan oo xisbiga Kulmiye laga eriyey intuu madaxweyne Biixi isku hayay jegada guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha dalka, waxay Muuse u arkayeen nin bay xalligiisu uu siiyey sida uu golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uga saari lahaa nin kasta oo uu han siyaasi ah galay ama uu arkayey inuu isaga isku dhereerinayo. Taasina ay keentay in ragga ay ugu magac wen yihiin Kaahin iyo Muuse ay ku hadhaan xisbiga Kulmiye. Dhowr jeer ayaa lagu hongoobay warar sheegaya in ay isku khilaafeen masiirka arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbiga intii ay talada hayeen. Waxaa kale oo qarax siyaasi ah laga filan karayey markii la gaadhay doorashadii madaxweynaha ee 2024 iyo tii ka horraysay ee xisbigu isku doortay 2023, xilligaasi oo guddoomiye Maxamed Kaahin loo saadaalinayey inuu noqon doono murashaxa xisbiga, maadaama uu madaxweyne Biixi dhammaystay muddaxileedkiisa iyo 2 sano oo dheeraad ah. Taasina ma dhicin, lagumana kala irdhoobin, waxaana xisbiga u tartamay madaxweyne Biixi oo laga adkaaday. Labadan hogaamiye oo mid walba uu si u arko awooddiisa gudaha xisbiga iyo tacabkiisa ayaa hadda isu mijabaxsaday. Waxaase jira dhinacyo la kala safan labada nin oo kala riixanaya kuraasta muhiimka ah ee xisbiga.
Sida uu Maxamed Kaahin hadda muqaaxyaha ka sheegaya hodheelada dhexdooda, kuma dhaca buu idhi Muuse Biixi inuu yimaado xafiiska Kulmiye. Hadday arrintaasi berri tolo run noqoto oo uu Muuse Biixi ajiibi waayo codsigaa loo soo diray oo uu berri toolo tegi waayo xafiiskaasi, halkaa iyadaa dhoqosha baa guulaystay. Taa la socda. Arrintaasi arrin baynu ka yeelan doonnaa. Waa haddii uu ninkaasi taa sameeyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hadalkaasi Maxamed Kaahin iminkiiyo maantaba uu ka leeyahay suuqa dhexdiisa, kuma dhaco inuu Muuse Biixi xafiiska yimaado. Hadday taasi rumowdo, oray ahaa kaasugayaashan iska cafin doonaa insha Allah. Waa ballantaas anaa idiin sheegaya. Odayaasha gurigiisa ugu tegaya ee shirka tegaya ee xukuumadda ka socdaana waa kuwii warqadda soo qora shalay tolay ku yidhi arrinta sameeyey. Waa kuwa kulanka laga saaro, waa kuwa waxaan o dhan ka dambeeya. Haddii ay arrintaasi run noqoto oo uu ninkaasi arrintaa ka aqbalo, dadka yaan la lugoyn baa leh. Iminkaan idiin sheegaya anugu, dadka waxba yaan la lugoyn. Haddii la ima waaye aroorta, aroorta waa in laysku yimaado, waa in xafiiska xusbi Kulmiye la tago. Haddii la wada hadlayo iyo haddii la heshiinayaba, guriga Muuse Biixi laga soo dhex baxo, xafiiskaa laysku yimaado. Ma waa la iskugu iman waayo gurigaasi hawsha ku dhammaatay. Dadka yaan la kala dilina, ha lagu kala shaqo taga meesha.